Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan i wada salaamay. Magacaygii oo yahay channelka Crypto ku Taajir aan dhihi jiray, but kusoo dhawaada reer crypto. And I know aniga I'm kind of busy, nolosheeda iskaas saas sidaas iska ah. Biidni alkariim, fursadda Ilaahay ii kasoo qof kasta waxa ku xayirin, wixii ummad Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku xayiran Ilaahay ha ka fudeeyo, wixii sharna sharta Allah ka qabto, wixii khayrna khayrkiisa Allah nii wada fudeeyo, aamiin. Maanta ay tahay maalin iid, ay tahay iid wanaagsan. Reerka waa soo iideen, way igu wada daaleen, meelahooda kala xeerxooran yihiin. So I decided maanta intaa breakan aan haysto oo aan howshaan aan qabsan rabo, waxaa rabaa kistaan yar inaan ila qaybsado. Maybe waxaa laga yaabaa qof adiga camal ah oo aniga camal ah inuu balaankaas oo joogo oo lacag meel ugu xayiran tahay dhinaca Trust Wallet. Trust Wallet kaneeto, first of all waa inaa kasoo degsataa trustwallet.com. This is a blog iyakaa qoreen. Blog waxaa waaye when they write, marka announcement waxyaalaha ay qorayaan ayay instructions step by step ay kusoo qorayaan saa wax aad usoo dejisan lahayd. Dhibaatada i haasato aniga, already extensionka waa haystaa. Intaana ujeedid meelahaneeto extension yaal waa waxaan waxa la yirahdo waa extensions, waa MetaMask. Kana wuxuu ahaa jiray Luna, waaga Luna ahaa jiray. Kana Polkadot iska leh. Kana waxaa ku haystaa bahalkii la yiraahdo, magaciisa iga maqanay, Cardano. So extension kasta waa badan yahay. So I have lots of wallet. Internetuna meeshaan waa ku haystaa, extensionyaashaan waa ku haystaa. Walletkeygii waaye aniga aan leeyahay, si khaasa aniga u leeyahay waaye. Telefonkan waa ku haystaa, kuwo kalaan ku haystaa oo aysan kuwan aysan ahayn. So meelo kala duwan ee waxyaalo igu kala jiraan. And haddii ay u baahan tahay extension kaneeto is very simple waaye. You go to trustwallet.com, waa soo dejisanaysaa. Extension waaye, walletka waaye. Extension ay yidhahdaa, but waa walletka naftarkiisa. Microsoft Edge waa kana isticmaalayo, Google Chromena wuu leeyahay. So every URL a isticmaalaysid waa kala duwan yihiin. Anyway, markaa soo dejisatid, ujeedada aniga tan aan ka leeyahay waxaa waaye waxa igaaga xayiran wax la yiraahdo XRP igaaga xayiran. XRP aan mar hore gatay ahayd oo cabaar meel a iskaaga hayay. This was published 2024 2000 December last year ayay soo announce gareeyeen ee dhahayaan supportka for BNB Beacon Chain tokens in ay ka baxayaan, ay u gudbayaan BEP. So if your Trust Wallet extension and import your wallet BEP, BEP8 ama BEP2, waa Binance Bitcoin ayay u bedeleen. So extension kaneeto, they no longer support this thing, meaning haddii aad Trust Wallet aad ka iibsatay coinyaal oo BEP oo yahay BEP, BEP B2 ama BEP 8 hadduu yahay, it's no longer supported. Waa inaa ka sameysaa recovery aad ku sameysaa ama aad ka bedeshid. So they put intay soo geliyeen showing that, hey, waxa lacagtaada makaa lumin, it's still there, but you cannot buy and sell ma ku samey kartid, wrap ma ku samey kartid, transfer ma ku samey kartid, waxa ku qaban kartid ma leh. And so you have to actually, waa inaad soo bixisaa. Haddii aan tagno, let's just go to my Trust Wallet keygii, which actually if I log into my Trust Wallet, this is my main account. Waxaa ku jirto almost $4 ku jirto. That's BNB Smart Chain waaye. But haddii aan hoos aadno, waxaa ka raadinaya XRP, XRP Beacon Chain maanya, Smart Chain, XRP Smart Chain. Waa ujeedaa, wuxuu itusinayaa inaa haysto zero. That doesn't mean waxaa last time action, the last transaction aan ku sameey meeshaan wuxuu ahay January 2022 28 transaction kanaan sameeyey. So you can see almost waxaa ka soo wareegtay 3 sano oo aniga aan taawanin, waxna aan ka sameynin. Waxaan ka qaatay 2400 of XRP ayaan ka gatay. Toro USD feegiisa iga qaateen is $1. So feega goosteen waa kana transactionka waaga aa gatay I can actually click on it, but you can see waagi agat wuxuu ahay January 28, 2022, duhur ahayd ayaan gatay. So and I have almost, waxaan haystaa hadeertaan uu ii fadhiyo 5200 and 225 ayuu ii joogaa. So from the time waagaas aa gatay, I mean, if I go back to you can go back to TradingView. Let's look at it. TradingView, TradingView gayga aadaya. I just want to see XRP, what was it, suuqa muxuu ku fadhiyay at that time. So anyway, way iga xayiran tahay. It's about 700 miya, ma aqaani adi, whatever price oo hadda ku fadhiyo ay igaaga dhigan tahay. So the amount of XRP aan rabo inaan recovery kusoo sameeyo ayaa meeshaas igaagu jirto. This means halihii maanta igu jirto, I cannot transfer it, I cannot send it, I cannot change it, I cannot buy it, I cannot sell it. Wax aan ku sameyn karo male, wuu ka maqan yahay. Xataa it doesn't even show me ina aniga haysto. Kan waxaa waa kan hadda socdo, waa BNB. So BNB Beacon chainka waa hadda socdo. So astaghfirullah, I have it the other way around. The BNB chain has been permanently shut down. Balance immigration caseto. Sorry, I had it the other way around. So let's go back. Waxay yidhahdaa waa isdhaafsiiyey, waxay ahayd. So this is the one that's the smart chain that's open. So yeah, I mean, I was so dumb. The BNB Smart Chain Beacon, BNB Beacon Smart Chain Beacon, BNB Beacon Chain BEP2 tokens ayaa xirmay. So this one is closed. So you cannot do anything. You cannot buy and sell this anymore. Even though I have this, no transaction itusinaya. That means aniga I have to recover that funds. Waa inaan soo recovery aan kusoo sameeyo, aan u bedeshto this XRP ganeeto, waa inaan ku bedeshtaa. You also see there was another time on transaction ku sameeyey 2021 August 5th, swap u ahay. So waxaan ka swap garaynay from BNB to XRP. So mostly Trust Wallet wuxuu ahay you have to fee badan inuu kaa qaadanin, waa ina BNB aa soo gudbisaa. So BNB badan aa soo gudbisaday. I bought BNB intaa keenay because my intention waxay ahayd inaa XRP gato. 2021 I started accumulating in Trust Wallet. Waxaan accumulation waxaan ku bilaabay inaan sameeyo XRP. So now I want to get this XRP back from the beacon chain to a smart chain. The way you do that, intay kusoo saareen transaction kaneeto, you can read this, waa akhrisan kartaa, but anyway, stepyaasha inta kusoo gaabiyeen waxay leeyihiin: you open the BNB Beacon Chain Recovery Decentralized Application, which is here. Well, let's open a new tab. So that means step one kana sameynaysaa, you open this one. If you want to read step by step documentation ka dhan, it's right in here, but it's still the same web page kale waay, isla meeshii le waay. So and then you select the BNB assets to recover and click recover now button to initiate the recovery process. And then waxaa geli doontaa enter the BNB Smart Chain receive address where you like to receive your recovered assets. Meeshii aad rabtid inaad u gudbisatid ayaad addresski ahay aad geli doontaa. You confirm the receiver's address and then you sign the transaction with your Trust Wallet to complete. Basically, almost half of it I moved it. Marka ko waa bilaabinaye and wax yar hadda kusoo hartay. So I just want to recover the rest inta kusoo hartay aan rabo inaan itusiyo. This step one waxay ahayd you have to have that wallet kaaseeto, you have to have the waa in extensionka aa haysataa BNB, and then you can download it. Haddii aa haysanin the Trust Wallet, you can download it here, the extension you can download from here. Waa kusoo degsana, inta kusoo gala, password u samaysanaysaa, and then you follow these steps. It's straightforward. So recover your assets markaa dhahno, from here it will take me to this website aa furani. You can do it two ways. You can waxaa ka samayn kartaa cross chain bound mirrored assets can be recovered, and you can do it through the URL bnb.org Recovery. So step by step ay ku tusinayaan. The way you do it is you connect it to the wallet. Inta taabanaysaa, it will take you to a wallet, which is this one, the main wallet ku geenaya. Waxaa leedahay connect to wallet. Waxaa ku xiraysaa BNB Chain wallet ama Trust Wallet, meesha ay lacagta kaaga jirto. When you do that, you automatically ayuu kuu sameyn doonaa. So it will show you all of the coins or recovered assets oo kaa rabo inaad recovery ku samaysid. And then all you do is recover now aa leedahay. Wuxuu leeyahay click recovery now button to start the recovery process, and the receiver address on BNC, BNBC, BSC, which is Binance Smart Chain address, will be recovered too. The token recovery decentralized application will try to get the BSC address from your wallet automatically. Automatically asaa kuu sameynaa, asaa kuusoo doonaya meesha aad kasoo qaadi lahayd. If the address is not populated, then you have to input it. Waa ina addresska adiga aad soo qaadatid, meel kale aad soo qaadatid, aad gelisid. Note, the address will only receive BEP assets on BSC. So you have to put in bahalki midda saxsan, the correct one aad soo gudbisanaysid. You confirm the receiver's address by signing. Waa confirm garaynaysaa. It will receive, and then you will switch to BSC network. And then once you do that, confirmation ay ku samaynaysaa, and then automatically wuxuu kugu heli doon, it will automatically connect to your BSC, and the connected address should be the receiver address inputted in the previous step. If not, the token will recover, will detect it, and wuu kuu sheegi doonaa automatically, asaa kuu bedelaya haddii aad mid qaldan aad gelisid. All you have to do is do the confirmation, and you have to wait for the confirmation, and then it's recovery completed. So let's see how that works. Aan raacno, aan fiirino. Let's go to the mainnet. Click on this mainnet kaaseeto. All you have to do is just wait for it to upload. Upload kaasoo sameynaya. I mean, I did this thing and waxaan u sameynaya just to show you that I'm still here, alhamdulillah. Trading kayga waxyar wuu iska yaraaday, investing kayga iska batay, accumulation kayga batay, and eventually I'm getting there slowly to waxa la yiraahdo to start selling them. So connect to my wallet. Aniga BNB Chain wallet kuma haysto, waxaan ku haystaa Trust Wallet aan ku haystaa. Trust Wallet kayga, it's already recover, way ku jiraa. So right now I have to recover 781 amounts of bahalkii la yiraahdo XRP ay ugu jiro. So waa ujeedaa kii haddaa B P P ahay, waxay dhahoyaa select the initial recovery mode, enter the BSC recovery address and confirm BSC recovery address, switch to BSC network and send transaction, waiting for finalizing recovery 7 days. 7 beri waa inaa u sugnaa. Tokens recovered to your receiver's address automatic ayuu kugu soo dhacaya. So bismillah, let's see. All we have to do is, waa ujeedaa oo automatically asaab ii doonabo. Waa kii hadda aa ku tusinaaye oo iga maqan aan dhahaye inaad soo bedeshto waaye, already wuu haastaa, wuu asaaba ii doonabo. So recover now, from what address to what address, blah blah. I have to find a way to from this address oo kasoo qaadaya, and it's bringing to a new address. If I want to change the address, you can change it, change address aad dhihi kartaa. So if you're using a Ledger Nano, Ledger Nano, you have to open up your Ledger Nano. Waa inaad asigana Ledger Nano aad meesha kasii furtaa, aad connection ku sameysaa. So once aniga uu kusoo dhaco my Trust Wallet kayga, waan ka qaadaya insha Allah. Waxaa geeri waa my Ledger Nano. So confirm, receive, next. So right now it's telling me I'm waiting for confirmation. Waa ujeedaa transaction, blah blah blah. This is just to show you a signature, asiga uu yahay or confirm. So I'm waiting for confirmation. I confirm that. Reject additional cookies. I don't like cookies, so advertisement badan ma jecli. And now if you're using a Ledger Nano, you have to connect it, but switch to BSC network. Switch to BSC network. So it's going to switch my Trust Wallet to a BNB Smart Chain. Switch network to connect to this site. Switching networks will cancel all pending confirmation. Then switch. It has switched. Now again, waa inaan kusoo noqonaa meeshaaneeto from this address to this address. All this has been done automatic. Aniga waxa u baahanahay address inaan geliyo maahan. If you want to put a different address, waa soo qaadi kartaa oo meel kala rabtid inaad u gudbisid.
Addresskaas waa soo geli kartaa, but for now aniga I'm just gonna let it transact within BNB, since I already had a BNB. Waa haastay, $4 ay ku jirtay. Waa fee, feegiisa wuxuu qaadanaya estimated network fee is 2 cents. Waa inay lacag kugu jirtaa, BNB meesha kugu jirtaa, so that feegiisa oo qaato. So let's confirm that, and once the confirmation is done, waxay tusi doonaa check mark that your awaiting confirmation is done. Once that is done uu ku dhamaystiro, that means you've already transferred all your XRP beacon chain to the smart chain. So waxaa kasoo qaadnay, waxaa kasoo bedelnay meeshii xumeyd ee nagaaga haasatay. The problem was the BEP extension kaneto, the beacon chain to the smart chain. So they kind of changed it, way bedeleen. So it was easy steps. All I have to follow is for security, they will review my transactions and return assets to my BSC address. Hadde hadhowti 7 days later, insha Allah, wuxuu kusoo noqon doonaa waxa la yiraahdo my wallet addresskayga. Since I already posted my wallet address public, I will post this insha Allah 7 days later, so that my funds markuu soo galo aan kala baxaya, aan Ledger Nano u geliyo. Whoever hadhowti wants to break into my Trust Wallet can break in, dhib male. I open up a new one. So waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Actually, it's even crazy that even if somebody breaks into it, the good thing is they will always need my password to initiate the transaction. Waa ina passwordkayga aan geliyo for them to allow the transaction. So that's basically just my public address. So lacagada igu soo diraysid, you can actually send to my public address. So I understand. So this is from today, maanta ay tahay maalin Eid. I have to wait 6 days or about maybe 7 days, inshallah. So 6, 7 days later, waxay noqon doontaa Jimcada dambe, taariikh 13 ayuu confirm noqon doonaa, insha Allah. Lacagteedii, all my BNB, 781 of XRP igu hartay. Inta kale haddaay waa ka bixiyey. So this is what was left and my transaction is done. So dhawaada, if you're having a problems like that, it's not only waxa la yiraahdo, it's not only bahalkaneeto XRP, any other coin aa haysatid oo BEP oo yahay oo kaaga dhigan yahay, way badan yihiin. Haddii aa fiirisid, it can be so many. It could be bahalkii xumaay C98. It could be anything, any wallet that you have in there, all the coins that you have in that wallet, inshallah, that's how you could get it back. So inshallah, what is it? So you could anything, any coin inta ku haysatay oo kaaga xiran yahay and it's no longer a smart chain, you can receive it back in here. Aad ku bedelan kartaa, and you will have your funds kaadi, lacagta meesha kaaga xayirin meeshaasuu kugu soo noqon doonaa. Kusoo dhawaada again, waa walaalkiina Maxamed. Meeshaan technical ma ah, wax ku jiro male. This is just to show you if you have problems, aad dhibaato ku qabtid with Trust Wallet, wax way bedeshay, and it happened last year ahead baara ka maqnaay. Waa ujeeda, I wasn't even mala soconin this message, mala soconin, waa ka maqnaay. So about 6 months suuq wax yar waa la socdaa, but you can see how crypto changes very fast. Waa inaad markasta la socotid. La socoshadaas haddii aan la soconin, dhibaato badana kaa soo raacaysa if you don't know how to figure it out. If they did not have this step by step kanet, haddaysan haysanin, now my funds would have been stuck. Weligay aleh ma kala soo bixi lahayn. That's why it's so wise to be updated. Waa inaa markasta ala socotaa. Just go to Trust Wallet itself or go to Twitter, go to the actual exchange yaasha, read about the coins aa haysatid, akhbaartooda la soco si lacagtaada meeshaas ay kaaga xayirmin oo suuqaaneetana kugu soo daadanin ama coinkaas suuqa lagaaga saarin, insha Allah. Walaalayaal, taxadarkiina badiya. Kusoo dhawaada again, waa walaalkiina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.